Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo milatari ah ku daabushay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolada Amxaarada iyo Oromada si loo joojiyo qalalaase hadheeyey jaamacadahaasi. Sabtidii waxay rabshada ka dhaceen jaamacadda Waldiya oo ku taala gobolka Amxaarada, waxaana halkaasi lagu dilay laba arday kadib markii qoomiyadaha qaar uu dagaal halkaasi ku dhex maray. Sidoo kale waxaa rabshadahaasi inta la og yahay ku dhaawacmay 12 arday. Wararku waxay sheegayeen in rabshadahaasi ay sidoo kale ku faafeen jaamacado kale oo ku yaala dalka Itoobiya. Itoobiya waxaa ku soo batay rabshadaha u dhexeeya qoomiyadaha qaar ee wadadega labadii sane ee lasoo dhaafay, waxaana ku barakacay in ka badan 2 milyan oo qof, sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Horaantii bishan ayay ahayd markii maamulka Tigreeg uu shaaca ka qaaday in ardayda ka soo jeeda halkaasi aan loo diri doonin jaamacadaha ku yaala gobolka Amxaarada. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Dirdhaba ee bariga Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen rabshado, sidoo kalena bartamaha magaalada Dirdhaba laga maqlayo dhawaaqa rasaas. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbixinta u sheegay in xiisada ka taagan tahay halkaasi, rabshaduhuna waxay u dhexeeyaan qoomiyadaha Oramada iyo Amxaarada. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamo kala duwan waxay geysay magaalada Dirdhaba si ay u xoojiyaan ciidamada booliska oo ku guuldaraystay in ay ka hortagaan colaadda.